Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 56aad kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii labaad, saxaabigii Cikrama bin Abujahlin ayaan ku jirnay. Markii lagu laayey gaaladii Quraysh, muxuu ah, lagu laayey Beder, oo Cikramo aabihii Abujahala uu ka mid ah raggii meeshaa la dhigay, isla markaana Cikrama oo Abujahal uu dhalayna iyo raggii kaloo la laayeyba ay u suurtageli weyday inay meydkooda qaataan oo ay ku xabaalaan, muxuu ahayey, Maka. Muslimiintiibaa ku xabaashay dhammaantood hal godahay ceelha biir qaliib bay iskula shubeen, bacaadna way ka buuxiyeen. Wa mundu daalika alyowm, maalinkaa asaga oo Beder dhacay, asbaxa Licikramata bin Abijahlin, wuxuu ahaaday ninka la yihi Cikrama bin Abijahl, maca alislaami, islaamnimada maceeda, sha'nun aakhar, arrin kale ayaa ahaatay oo ku soo durisay, xaalad kale ayuu noqday. Maalinkaa Beder wixii ka dambeeyey, Cikrama wuxuu noqday xagga islaamka xaalad kale ayuu wajahay. Faqad kaana wuxuu ahaa ninka la yidhi Cikrama yucaadiihi inuu la colaytamayo fii baadiyil amri, amarka bilowgiisii, xamiyatan liabiihi, aabbihii inuu u ficiloodo, ilaa aabbihii baa la dilaya. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Cikrama yucaadiya alyowma, maalinkaa inuu u colaytamo oo la colaytamo, tha'ran, colayta ama aargudasho oo lahu aabbihii u aargudo. Wa min hunaa, halkaa inbara wuxuu go'aansaday Cikrama, wuxuu go'aansaday iyo wa nafarun, koox oo miman duul ka mida qutila lagu dilay abaa'ahum aabbahood fii Badrin, Beder lagu dilay, yu'arithuuna, inay aargudanayaan ama ay hurinayaan, ay hurayso naar alcadaawati, cadaawadda dabkeedii, fii suduuri lmushrikiina, gaalada xabadyaalkoodii, calaa Muxamed, Nebi Maxamed. Marka halkaa ayada ah wuxuu go'aansaday Cikramo iyo kuwo kale oo ka mida gaaladii oo lagu dila aabbayaalkood Beder lagu laayey inay hurinayso cadaawadda naartoodii xabadkooda ay u cadaawaddaas u qabaan Nebi Moxamed. Wa yudrimuuna, waxaa hurtay jadwata tha'ri, muxuu ahaayey, aargudashada muxuu dhamacdeedii ama dogobkeedii, fii quluubi lmawtuuriina, kuwii la laayey oo min Qurayshin, Quraysh ahayd, xataa kaanat, intay ka ahaato, waqcatu Uxud, maalinkii Uxud ilaa ay ka dhacdo. Kharaja Cikrama baa baxay binu Abujahlin ilaa Uxud buu u baxay, dagaalkii Uxud buu u baxay. Wa akhraja macahu zawjahu, waxaana baxay oo raacay xaaskiisa Umulxakiim gabadhii ahayd. Maxay u raacday? Litaqifa inay istaagto, litaqifa inay istaagto maca niswati, dumarka maciisii, almawtuuraati, oo lagu laayey aabbayaalkoodii iyo nimankoodii lagu laayey, fii Badrin, Badr lagu laayey, waraa'a sufuufi, inay safafyaalka gadaalkooda inay istaagaan oo watadribu, ay garaacaan, macahuna, macooda, cala dufuufa, dufuufta inay garaacaan, taxriidan, ayagoo ku boorinaya, liqurayshin, Quraysh, cala alqitaali, dagaalkii. Yacni Cikramo iyo raggii kale oo muxuu ahaye lagu laayay aabbayaalkood ayaa maalinkaas soo baxay. Marka Cikraam xaaskiisii buu soo watay iyo dumarkii kale oo nimankooda lagu laayay Beder. Ragga safkiis dagaalamaya inay gadaashooda istaagaan oo ay garaacaan dufuuf, ayagoo ragga ku boorinaya Quraysh inay dagaalamaan, iyo wa tathbiitan lifursaaniha, kuwa dagaalyahanka oo gaalada inay ku sugnaadaan dagaalkii. Idaa xadathtum, hadday ku soo doriso, anfusuhum, nafsiyaalkood, bilfiraar, hadday ku dhacdo inay jabaan, markay jabaan ama cabsi inay cararaan haddii naftood ku soo dhacdo, si aysan u cararin ayaa haweenkii gadaashooda waxay garaacayaan.
Durbaan garaacayaan. Wa jacalat waxay yeeshay Qurayshun, Quraysh waxay yeeshay calaa maymanati fursaaniha, dagaalyahankeedii ayay dhinaca midigta waxay yeeleen Khaalid bin Waliid intuu soo islaamin, wa calaa maysaratin dhinaca bidixdaana Cikrama bin Abujahlin bay yeeleen. Wa ablal farisaani almushrikaani fii dalika alyowm, waxay wacdaro ayay muujiyeen labada dagaalyahan oo gaalada ah waktigaa ayada ah, waxay muujiyeen wacdaro iyo belay muujiyeen iyo dagaal. Fii dalika alyowm balaa wacdaray muujiyeen, taasoo rajaxa rajaxday kafata Qurayshin, Quraysh kafadeedii bay kor u qaaday, culayska muxuu ahay xaggooda u gedisay, yacni libin bay waxay moodaan bay heleen calaa Muxamedin wa asxaabihi, inay kafantooda xaggooda u rugmatay oo ayaku libintii heleen. Waxaqaqa waxay muxuu ahay ka dhigtay lilmushrikiina, mushrikiintii, annasr alkabiir, nasri oo weyn bay ka dhigtay. Mimaa kaasoo jacala uu yeelay Abaa Sufyaan yaquulu inuu yidhaahdo haadaa biyowmi Badrin, inuu yidhaahdo kanu waa maalinkii Badro. Xarbad waxa weeye annaka dhexdeena waa wadaamaysi, sijaal weeye, wadaamaysi weeye. Wa fii yowmi alkhandaq, maalinkii Khandaq oo godka lagu wareejiyey beledka Madiina, xaasara mushrikuuna, mushrikiinku waxay hareereeyeen almadiinata, Madiine ayay hareereeyeen, ayaaman dawiilata, maalmo fog bay hareereeyeen. Fanafada waxaa tegey sabru Cikrama, Cikrama ayaa sabri waayey muddada dheer ay meesha joogaan Cikrama bin Abijahl. Wadaaqa darcan, waxaa ciriirtimtoontay muxuu ahaayey xabadkiisii bilxisaare, yacni xisaar meesha ay xisaariyeen oo go-doomintii ayaa aada u ciriirtoontay. Waraa'ahu gadaashiisa bidcatu nafarin waxaa ahaatay markay i ciriirtoontay xabadkiisii oo uu dulqaadan waayey oo adkaysan waayey, wuxuu eegay fanadara ilaa makaanin dayiqin, meesha alle muxuu ahay godku ka qodan yahay, godkii lagu hareereeyey Madiina. Markii muddo dheer ay meesha fadhiyeen oo adkaysan waayeen oo ninka la yidhaah Cikrama uu adkaysan waayey, ayuu wuxuu arkay makaan yaroo ciriiri ahoo godkii laga geli karo ayuu arkay. Wa aqxama jawaadahu, xoog ayuu u geliyey faraskiisii fiihi makaanka yarka ciriiriga ah. Fajtaazahu, waa u gudbay oo waa u galay. Uma ijtaazahu, waxaa gudbay waraa'ahu gadaashiisa bidcatu nafarin, dhowr nin baa gasho raacday. Fii ajza'i muqaamaratin, dhiiranaanta isbiimeynteeda, dhiiranaanta isbiimeynteeda. Dahaba daxiyatihaa Camar bin Cabdiwud Alcaamiriy, halkaa waxaa ku tegey oo ku dhintay ninkaa la yidhaha Camar bin Cabdiwud Alcaamiriy. Amaa huwa ninka la yidhaha Cikrama falam yunajih, ma uusan korin Cikrama ila alfiraara, asagu wuxuu magan galay waxa la yidhaha cararid, wuu baqay, dabaduu ku dhacay. Wa fii yowmi alfatx, maalinkii fatxa Maka, ra'ad Qurayshu, Quraysh waxay ra'yiyeysay allaa qibala lahaa bimuxamadin wa asxaabihi, inaysan awood u lahayn Maka inay difaacaan oosan awood u lahayn Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Fa asmacat, waxay go'aansatay Quraysh calaa an tukhallii, inay u bannayso lahu nebiga asabiila, waddada inay u bannayso ilaa Maka, Maka inuu galo. Waxay ogaadeen sina inaysan u difaaci karin oo ciidankiisa u dhigmin. Waqad caanaha, inay banneeyaan oo arrintaa ku go'aansadaan oo ay Nebi Maxamed saxaabtiisa u banneeyaan Maka, waxaa gacan siiyey calaa itikaadi qaraarihaa, yacni go'aanka qaadashadiisa, haadaa oo kana maa carafathu Qurayshun, Quraysh waxay ogaatay min ana arasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam amara inuu amray quwaadahu ciidankiisa allaa yuqaatiluu, inaysan dilin ciidanka Nebi Maxamed ilaa man qof mooye qaatalahum dagaalaah oo min ahli Maka, Maka ahliga ka mida.
Quraysh maalinkii fatxu Maka ma aysan dagaalamin. Waxay go'aansadeen inaysan awood u lahayn bay arkeen Nebi Maxamed iyo ciidankiisa. Marka go'aan waxay ku gaareen inay u banneeyaan oo Maka soo galaan oo waddada ay u banneeyaan. Arrintaa waxay u yeeleen oo weliba go'aankaas u gaareen, waxay maqleen oo soo gaartay in nebigu ku yidhi ciidamada qof aan dagaalamin yaa la dilin. Markaa saa daraaddeed yay u banneeyeen Maka inuu soo galo. Laakiin Cikrama binu Abijahl ninka la yidhaahdo iyo wanafaran jamaaco macu asaga la socda kharajuu calaa ijmaaci Quraysh, ballanka Quraysh way ka baxeen ayaku, go'aan gaaray gaareen. Watasadacuu waxay manciyeen liljeyshi alkabiir, ciidankii islaamka ayay manciyeen, is hortaageen. Cikramo iyo dhowr ninuu wato ballankii Quraysh waa ka baxeen, ayaku waa dagaalameen, waxayna manciyeen ciidankii weynaa. Fahazama waxaa jebiyey Khaalid bin Waliid baa qoorta ka wada jaray fii macrikatin sakiiratin. Nebigana dhinac buu ka maray oo ciidankiisu, ninka la yidhaha Khaalid bin Muqiirana, Khaalid bin Waliidna dhinac buu ka galay gees. Dhinacii Khaalid yaa Cikramo iyo dhowr ninuu wata soo aadeen. Cikramaa qoorta ka wada gooyey, cagtu ku dhuftay. Ay dagaal yar baa dhaco oon badnayn. Qutila fiiha man qutila macahum, oo kufaarta ka mid ah waxaa la dilo qofkii la dilo oo gaalada ka mid ah maalinkaas oo muxuu ahaye la socday ninka la yidhaha Cikrama. Walaada bilfiraari, waxay magan galay inay fakadaan oo cararaan. Man amkanahu lfiraaru, qofkayba u suurta gasho wuxuu nafbida inuu fakado cararo. Wa kaana fii jumlati alfaariina, kuwa cararay waxaa ka mid ahaa Cikrama bin Abijahl baa ka mid ahaa. Cinda daalika, intaa kabacdi markay arrintaa dhacday, usqida fii yaddi Cikrama, waxaa wareersantay oo ku dhacday oo muxuuha dahsha ku riday, wuu wareersaday Cikrama, tiiraanyo iyo qoomamo ayaa ku dhacday ninkii la ohan jiray Cikrama. Fa Makatu nabatat bihi bacda an qadacat lmuslimiin. Maka waxay muxuu ahayey tuurtay Mako, yacni kuma baaqi ahaan wax muxuu ahayey gaaladii ah kuma baaqi ahaan bacda an qadacat, markay u khushuucday isku dhiibtay muslimiintii Maka markay isku dhiibtay. Warasuulu salawaatullaahi calayh, nebiguna calayhi salaatu wasalaam cafaa wuu cafiyey camaa salafa min Qurayshi tijaahu, wax alla wixii ka horeeyey oo dhan ayuu muxuu ahayey ayuu iska dhaafo oo dhacay oy sameeyeen dhibaataa. Markay muxuu ahayey la soo aruuriyey ayuu maxaad malaynaysaa? Markaasay yidhaahdeen waxaan malaynaynaa inaad tahay nin raxiima, raxmad badan oo walaalkeen dhalay oo cafis badan. Markaasuu iska sii daayey, wuu sii daayey, faruhu ka qaaday. Laakinahu istathnaa minhum nafaran, rasuulku wuxuu ka soo istinaaday markuu Quraysh cafiyey oo la sii daayey la yidhaahdo, wuxuu ka soo reebay dhowr nin buu ka soo reebay. Samaahum wa amara biqatlihim, dhowrkaa nin wuu magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna amray in la dilo haddii lagu helo, xataa haddii laga helo Kacbada derbigeeda ama jidaarkeeda ee ku haysta, xataa haddii la helo in qoorta laga jara nebigu amray oo ragguu cafiyey waa ka reebay, dhowr nin buu ka reebay. Wa kaana fii daliicati haaulaa'i nafar, waxaana ka mid ahaa ragga uu ka reebay waxaa ugu horreeyey Cikrama bin Abijahl ninka la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey oo kow ka ahaa ragga uu yihi marna la cafi maayo. Lidaa saa daraaddeed markii Cikrama uu maqlay warkaas, markuu maqlay, tasallala mutakhafiyan, wuu baxsaday asagoo wuxuu ka dusay asagoo isqarinahaya min Maka. Tasallulku waa dusid waaye. Arrintii mar go'aanka Nebi Maxamed markuu ogaaday ayuu ka dusay Maka, mutakhafi asagoo isqarinayo oo min Maka ayuu ka cararay. Wayamama wajhu shadr alyaman, wuxuu u jeediyey wejigiisa jihada Yaman buu aaday, Yaman buu u fakaday. Muxuu itajaha nahwa Yaman, wuxuu aaday jihada Yaman ayuu magan galay. Id lam yakun lahu malaadun ilaa hunaak, meel kaloo loo cararo oo loo fakado Oo la magan galana ma ay jirto ilaa ardu Yaman mooye. Cinda daalika madad Umu Xakiim zawju Cikrama. Intaa markay dhacday ayaa waxaa dhaqaajisay gabadhii Umu Xakiim la odhan jiray oo Cikramo xaaskiisa ahayd bin Abijahl, iyo waxaa dhaqaajiyey Hindo bintu Cutba gabadha la yidhaahdo oo uu qabay ninka la yidhahdo Abu Sufyaan ayaa qabay, ilaa mansili rasuulillaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labadaa gabdhood oo midna Cikrama uu qabay, midna uu xaaska Abu Sufyaan ahayd, waxay aadeen rasuulku meeshuu joogay ayay soo abbaareen. Wa macahumaa, laakiin waxa la socda keligood ma ahane, cashur niswatin, gabdho badan oo 10 gaaraya, liyubaayicna anabiy calayhi salaatu wasalaam, nebiga inay la baayacaan oo ay mataqaanaa qaataan oo ay rumeeyaan ayay u yimaadeen. Fadakhalnaa calayhi, nebigay u soo galeen. Wa cindahu, nebiga agtiisana waxaa ahaa markay gabdhahaas u soo galayeen, itnataani min aswaajihi, laba dumarkii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, wabnatu Faadimatu, waxaana kaloo la joogay gabadhiisii Faadimo ayaa nebiga la joogtay, iyo wa nisaaun, dumar oo min nisaai bini Cabdimudalib, gabdhihii reer bini Cabdimudalib gabdho ka midana way wehliyeen. Fatakalamat, waxaa la hadashay nebiga Hindun baa la hadashay, wahiya ayadoo markaasuna mutanaqibatun, waxay wadataa baalkii ayaa ugu jira, muxuu ahaye, way baalkii indhaha la garshanayay, indha shareerkii ayaa ugu jiray oo way indha shareerneed. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam niqaab bay isku dejiyey wejigeeda oo isku qarinaysay. Wa qaalad, waxay tihi: yaa rasuula allahi, alxamdu lilaah, mahad ilaah baa iskale, alladii kaasoo adhara diina, ilaahay diinta daahiriyey, alladii taasoo ikhtaarahu linafsihi, ilaahay naftiisa u doortay inay diintaa daahirtoo muuqato. Wa inii anugu la as'aluka, waan ku weydiin, an tamasanii, inay itaabato, raximuka, naxariistaada baqayr, fa innii anugu imra'atun baan ahay mu'minatan musadiqa, waa gabar rumayso run sheegaysaan ayaan ahay. Markaasay uma kashafad, waxay fayday, can wejhihaa, wejigeedii banays. Wa qaalad, waxay tihi: Hindu bintu Cutbata iyaan ahay yaa rasuulallaahi. Faqaala laha rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: marxaban biki, soo dhowow buu yihi. Faqaalad waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuulallaahi, maa kaana, ma ahan, calaa wajhi lardi, ardada korkeeda, beytun, guri, axabu aan ka jecela, ilaya xaggayda, an yadila, inuu dulloobo oo min beytika, beytka gurigaa dulloobo. Walaqad asbaxtu, waxaan ahaaday, wamaa calaa wajhi lardi, arda korkeeda inuu isku sugnayn, beytun, guri, axabu aan ka jecela ilaya an yaciza, inuu cizoobo, min beytika. Faqaala rasuul llahi wuxuu yihi sal lla ly salam ziyaadatan aydan. Wallahu subxana wa tacaala aclam.